Mahadsan tahay. Kulley haddii la qabtay maanan kula soo hadleen oo dee taas ma dhicin, oo taas wararkaas warar been abuura waaye. Anigana magaalada Raas Kamboni aan hadda joogaa oo qayb kamid ahaan joogaa. Waa sax, maanta dhan dagaalo way jireen oo ciidamada dowladda iyo koox mataqaanaa calooshu shaqaystayaalahoo oo mataqaanaa Kismaayo laga soo diray oo ciidamada dowladda loo soo diray oo mataqaanaa saaka weerar ciidamada dowladda fasal xarumahooda kusoo qaaday. Ilaa saaka ilaa galabtana dagaalku waa socday. Mana jiraan wax oo mataqaanaa wararkaas sheegaya in amaniga la qabtay ama ciidamada dowladda oo kamid la qabtay oo dhanba waa wararku tira kuteera ma garata walaal. Walaal, horta aniga caddayn uma baahniyo dee anagoo anigan kula hadlaya waxaana joogaa furmaha iyo xarunta iyo taliska ciidankan joogaa oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan joogaa ee Raas Kamboni. Caddayn kale haddaa u baahan tahayna de kolley waa inaad adigu Raas Kamboni imaato, aniga dee aragtidooda la kulantid. Taas horta asaan kaa leeyahay. Midda kale la sheegayo ciidamo isdhiibay, annaga hadda ciidan dowladda ka tirsan oo Kenya isku dhiibay ma ogsoonin. Ciidamadeenuna tirakoob iyo nidaam ay ku socdaan, intaasna way noo dhammaystiran tahay. Laga yaabay qof shaksiyaad oo ayagu dee iskood u aaday meeshaas oo aadeen dhinacaas xuduudda ka gudbeen inay jiraan waa laga yaabaa, dad dagaal ka qaxay iyo marka wixii la rabaa la iska sheegaya social media ayaanta qof walba hore iska soo sheegaya. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa ciidamada dowladda u diiwaan gashan inaanay marnaba jirin oo dhinacaas aaday ama kuwan isku dhiibay amase nalaga qabtay inaysan jirin, oo ciidamada dowladdu tirakoob iyo waxay leeyihiin mataqaanaa iyo nidaam ay leeyihiin, nidaamkoodana waa u saxan yahay. Magaaladayna joogaan, magaalada Raas Kamboni joogaan. Insha Allah waxa waaye waa warar kalena waa soo maqli doontaayo, ilaa berri warar waa maqli.
Soo dhawaada kheyr. Horta ninkaa dhegeysateen waa Taliya Fanax, waa ninkii Haramcad oo markaasi Raas Kambonia joogaa dhahayo, laakiin sheegay inaan la qabanin, wuxuuna sheegay inuusan wax dhibaataa qabin. Midda kale wuxuu leeyahay Raas Kambonia ku suganahay in ciidamada dowladdana dibugurashay sameeyeen, laakiin anagu meesha kama dhamaan. Inkastoo ciidamo badan la sheegay inay isku dhiibeen dowladda Etoobiya, dowladda Kenya aan dhehe, haddana waxa weye xaaladda wuxuu leeyahay weli waa caadi, waana dagaalami doonaa, dee qorsho walba meeshaan u imaanan oo fulin doonaa. Marka Taliya Fanax horta waa la qabtay iyo Kenya isku dhiiba soo dhaawacay iyo dowladda maxaa la yidhahda maamul goboleedka Jubbaland gacanta ku hay horta way beenooday. Hadalkiisina waa codkiisii laga duba xalay. Marka xaalka Raas Kamboni saaka waa sidee? Raas Kamboni saaka jawi degan ayay ku jirtaa, ciidamada Jubbaland ayaana gacanta ku haya. Marka ciidamada dowladdana meel markaasi Raas Kamboni ka yara fog ayay joogaan oo markaasi xoogaa u jirto oo dhanka xuduudka dhirarka la dhirirayo, kuwo kalena gudaha dalka Kenya ayay galeen. Marka xaalku ma sahlano. Wuxuu beeninayaa in gebi ahaanba ciidamada federaalka isku dhiibeen dowladda Kenya, wuxuuna sheegay inaysan jirin ciidamo toosa oo federaalka isku dhiibay, laakiin inay jiraan oo yiri dad aan badnayn oo isku dhiibay dowladda Kenya. Horta xaaladdu ma sahlano, jawiga meesha u marayna waa loo jeedaa oo hadda xaalku faraha ayuu ka baxay. Dowladda federaalka Soomaaliyana wax hadda maanta u yaalo oo markaasi u diyaarsan ma jiraan sida aan dareemayno. Dee baashana waxaa waa lagu kala adkaaday, dowladda federaalka Soomaaliyana waa ka dhamaatay dhanka iyo Raas Kamboni. Dagaal kale oo hadda ay qaadi karaan iyo diyaargarow kalena ma jiro. Arrinta waa lagu kala baxay, laakiin taliyaha madaxa ciidda ka ceshanaya wuxuu leeyahay xaalku ma sahlano, sidaa daraaddeed waxa waaye waa isheeg u diyaarsannahay inaan weli aan wax sameyno. Bal waa arki doonaa, laakiin hadda meesha sida muuqato si toos ayaa lagu kala baxay. Arrintanna waxa waaye muddo ay soo jiitamaysay, dowladda federaalka Soomaaliyana qorshahaasi ay isku dayday inay Jubbaland ku dhowrjiso ku fashilantay. Jubbaland ciidamo aada u fara badan oo dhowr kun gaarayo ayay halkaasi geysay. Marka ciidamada dowladdu 1100 mi ama 1200 meelahaasaa la sheegay inay ahaayeen, laakiin uba bacdhigi waayeen. Subax hore waa dagaalameen shalay, laakiin galinkii dambe waxa waaye ciidamo gurmada u yimid Jubbaland, meel laga soo galaa la waayay, magaalada dhanba waxay noqotay wadaqiiq. Marka xaalku waa isbedelay. Axmedow halkaas oo ku guuleystay, Xamse Barre iyo Xasan Sheikh iyo gruubkooda oo ka adkaaday meel adagoo iska saaray. Horta ninkii la yidhaha Axmedoobe waa nin markaasi yaqaana jabhadda iyo qaabka loo dagaalamo. Marka tacticadan ee ragga dejiyey waa ragga markaas fashilmay. Weli rag badanaa lalayahay. Tali Ciraaqi muusan soo hadlin oo waa ninkii meesha haystay oo inta badan gacanta ku hayay, laakiin rag kaloo fara badan oo saraakiilna waa maqan yihiin. Jubbaland waxay sheegtay inay saraakiil ay weli gacanta ku hayaan oo markaasi ilaa saddex sargaal gaarayo dib kasoo bandhigi doonaan. Marka xaalku ma sahlano ilaa iyo haddana waxa waaye weli waxa waaye dowladdu iska rafanaysa, waxay leedahay waxbaan samayn doonaa iyo kanaan samayn doonaa iyo qorshooyina noo yaal iyo waxaas. Qorshooyin damba meeshaan ka imaan karo ma jire, meeshaa la iskaga yaacaan dhihi lahaa ama Kenya la isku dhiibay ama meelo kale laga baxaya. Xaaladdan waa isku dhamaatay.
Marka horaa sheegna annaga ciidamada Soomaaliyeed yaan la isku dhammaynin, yaan la isku burburinin, dhibaato yaan la isu geysanin. Waxaan ceebaa ka imaan karto maanta in ciidamadii Soomaaliyeed ee dowladda Kenya isku dhiibaan. Sharaf dhacaas waxaa ka dambeeyey Xamse Barre Xasan Sheekh. Horena u sheegay in Raas Kambooni ciidamo la keenay inay qalad tahay. Waddo markaasi Axmedow lagu dhabar jebin karo kale oo fara badanaa jirto. Waddooyinka lagu dhabar jebin karana waxaa ka mid ah Axmedoobe in Bu'aale laga qabto keliya. Waddo kale oo markaas Axmedoobe looga adkaan karo ma jirto. Dhammaan qorshooyin kale waa qorshooyin dhicisoobay. Marka Axmedoobe ninka Jubbaland lagu yimaado wuu fashilmaya. 1000 askari aan Raas Kambooni ka dejina, markaas waxaan ku qabsanaya Kismaayo. Taas qof loo yeelaysa ma laha, waana cid loo sheegayana ma jirto. 5000 oo askari oo Axmedoobe la keenay meesha, markaasaa meel cir iyo dhul meel wax ka bixina la waayo. Dhibaato badan halkaas ka dhalatay. Marka waxaan dhihi lahaa horta aflagaado fara badan ayaa la isu geystay iyo hadallo aada u xunxun oo markaas aan la dhegeysan karin oo dadka ay isku caynayaan, oo qaab maxaa la yirahdaa ciidamada Jubbaland iyo qaabka wax u caynayaan iyo markaa fiirisid madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud sida loo caayay waa waxyaabo aada u xun oo markaas aan la dhegeysan karin, oo ilaahay waalidkiisa la caynaya Xasan Sheekh aan arkayay. Horta waxaan waa iska siyaasad, waxa la isku hayana waa wax un hadda iska dhammaan doono, mar un meel ku dambeyn doono. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe heshiiyana ama si kale bahashan u dhamaato waa iska dhammaan doontaa, laakiin caayada faraha badan iyo ciidanka maleeshiyaadka lagu sheegayo ciidanka dowladda iyo waxyaabahaas la iska daayo. Ciidanka dowladda amar baa la siiyey, amarkan waxaa siiyey Xamse Barre Xasan Sheekh, ayagaas ayay amarkoodiina ku socdaan. Ayaguna waxa dembiga gooniya ma lahan, nin askari oo mushaar la siiyo waa la xukumaa. Marka ciidamada aflagaadada iyo dowladda aflagaadadeeda wax micnaha ma sameynayso. Ciidanka Jubbaland waxaa dheela waa guuleysateen, meeshiina iskaga dhaantay, laakiin aflagaadada faraha badan ee kasoo baxaysa ninka markuu guuleysto ma aflagaadoodo. Aflagaadada la iska daayo, wax walbana waa dhammaan doonaan. Guul walba imaadana waxaa xag Ilaahay ka imaaday oo iskama imaanin. Marka ciidamada Jubbalandna waxaa waye maadaama ay guuleysteen, waxaa la rabaa inay jawiga dejiyaan oo aysan propagandada iyo caayada iyo waxyaabahan aysan sii kordhin, oo si jawi degan xaaladda ay markaas u cabiraan, si ayna markaas dadku usii fikirin cadiifad iyo waxyaabo kale oo aada u xun. Nin arkaya shalay waxyaabaha ka hadlaya ama waxyaabaha ku dhawaaqayay wax la dhegeysan kara mahayn, inkastoo dadka qaar ay dhahayeen ninkaasi nin waalan waayo, waxaa waaye nin oo mar walba saas iskaga dhaqmo waayo. Marka hadda jawiga Raas Kambooni waa degan yahay, waxaana la sheegay in dhaawacyo iyo dad duur ku godoonsan inay Jubbaland ciidankeeda ay raadinayaan oo markaasi baadagoob ay ku jiraan. Marka dadka qaarna waxay leeyihin maya, dowladdu weli waa nooshaho, way soo rogaal celin kartaa. Horta rogaal celis ma jiro mar Raas Kambooni gacantaadii lagaa bixiyo, boodbood dambe iyo dhaqdhaqaaqa dambe ma jire, waa lagu kala adkaada meesha. Marka jawiga hala dejiyaan dhihi lahaa. Raas Kambooni xaaladda ugu dambeysa saaka way degan tahay, anteenada iyo network way soo laabatay. Dee Fanax baa ka telefoonkiisa laga wacayo oo hadda duleedka Raas Kambooni joogo. Marka jawiga guud halkaas ayuu marayaa. Wixii kasoo kordha halkaan kuusoo gudbi doona mar walbaba oo markaasi ciidamadaas lasoo aruurinayo, dhaawacyada iyo wax duurka laga raadinayo dhammaan oo soo gudbi doona. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lagu kala doono, fi amaanillah.